Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka la idhaahdo Deegaan iyo Dalxiis ama Dalxiis iyo Deegaan ee ka baxa telefishinkan Saab TV. Barnaamijka Deegaan iyo Dalxiis waxaa aalaaba idinla socodsiiya aniga oo ah Axmed Maxamuud Yuusuf, waxaana igu weheliya deegaan jire, qoraa sare iyo bara jaamacadeed Axmed Ibraahim Cawaale. Toddobaadkan mawduuca aanu kaga hadlayno barnaamijka Deegaan iyo Dalxiis waxa weeye: dhirta qalalan ama dhimatay faa'iido ma leedahay? Axmed Ibraahim Cawaale, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Runtii saad sheegtay, mawduucaynu maanta ka hadlayna waxa weeye dhirta qalalani faa'iido ma leedahay?
Waa hagaag.
Wax badan, okay.
Waa hagaag. Haddaan markaa qaab su-aal ahaana ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa oo kale, horta bal mawduucan sharaxaad yaroo kooban naga sii waxa uu yahay.
Runtii marka deegaan laga hadlaayo, inta badan waxaa soo noqnoqda uun, ma garanaysaa, maaragtay, noolaha. Maxaan ku nidhahaa, hadday yihiin dhir, hadday yihiin duurjoog, hadday yihiin habar dugaag, kala duwanaanshaha noolaha baaba la yidhi, kala duwanaanshaha noolaha. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa noolayaashii mid ka mid ah oo dhintay ama qalalay. Micnihii markaa ma garanaysaa, matalan geed dhinto innaga xagga dhaqanka Soomaalida waxa weye inta badan wuu aaya tirmay ayaa marka laga soo reebo adeegsiyo yaryar oo, maxaan ku idhahdaa, matalan xaabo laga dhigto, dhisme loo adeegsado. Xabaalihii hore ee matalan dhulka aan buuraleyda aan laga qodi jiray, aan ahayn dhulka buuraleyda aan ahayn laga qodi jiray, dhulka hawdka oo kale waa lagu soo xaduuri jiray oo, ma garanaysaa, dogobyada engegan ee qalalan ayaa markaa maaragtay lagu soo xaduuri jiray, lagu soo wareejin jiray. Arrimaha dhaqan dhaqaale qudhooda qeyb bay ka geli jireen oo matalan haamahoo kale ama dhiilashoo kale marka la culaayo, culay ayaa la adeegsan jiray marka la hogeynayo oo markaas micnihii, ma garanaysaa, matalan sida inta badan geedka meegaaga oo kale ayaa la adeegsan jiray. Marka adeegsiya noocaasoo keliya mooye, waxa markaas Soomaalidu ay dee kole inta badan u haystay inaanu faa'iido kale lahayn. Waa su-aal runtii, ma garanaysaa, aad iyo aad u muhiima. Xaqiiqaduse waxay tahay waxa weeye dhimashada geed waxay nolol u tahay noolaanshiyaha ama sii noolaanshiyaha geed kale. Oo markaa waxaa jira wax la yidhaahdo wareegga macdanta, marka cilmigan science-ka nutrient cycle ama wareegga macdanta wax la yidhahdo baa jira. Oo markaa waxa weeye geedkii markuu dhinto ee ay markaas, ma garanaysaa, matalan ay ka qayb qaataan inay maaragtay burburiyaan, maxaa la yidhahdaa, xarkoo kale, waxyaabo badan oo saas oo kale inay burburiyaan. Ciiddii buu dubagelaya, ciiddii buu nafaqaynayaa, nafaqadii geedkii bay gelaysaa. Geedkii hadhowto markaa haddana waxa daaqaya, maxaan ku idhahdaa, ama xoolaha daaqaya, hadduu midho leeyahay dad baa cunaya. Waa laga yaabaa dadkii ama xoolihii markaa inay haddana saxaroodaan oo markaa wareegga halkaas wareegga macdantaa la yidhahdaa. Sidaas ayuu maaragtay markaas waa mawduucaynu ka hadlaynaa.
Waa hagaag. Qalaylka ama ku yimaada dhirta ayaad ka warantay iyo waxa uu yahay, sharaxaad yaroo kooban ka bixisay. Dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya waxay isweydiin karaan maxaa sababay inay dhirtu qallasho sideedaba?
Horta dhirtu waxa weeye de waynu ogsoonaho sidaa aynu u dhalanno, u korno, u barbaarno ayay si lamidana, ma garanaysaa, u xanuunsadaan, u dhintaan oo markaa meesha uga baxaan. Markaa waxyaabo haddii la eego inta ay da'i dilayso waxa ka badan inta duruufo kale ku dhimanaya dhirta markaynu ka hadlayno. Maalan tusaale ahaan haddaynu soo qaadno, baryahan dambe waxaa looga hadlaa aad cimilada, isbeddelka cimilada laga hadlaa. Isbeddelka cimiladu markaa waxa weeye markaas in matalan iminka kuleylka sii siyaadaya waxa uu sababayaa dhul badan ama dhirtii ka baxaysay in ay markaa markay dee uumibixa samaynayaan, dhirtu samaynayaan, in biyo badan ay u baahdaan, dabeedna stress iyo diiqad ay galaan, dabeeto ay dhintaan. Matalan iminka buuraheenna oo kale, buuraheena Goliska oo kale markaynu eegno, weliba baarka ugu sarreeya ee matalan Gacan Libaax oo kale ama Daala iyo, maxaan ku idhahdaa, dhulka caynkaasa, Fadhi Weyn, Wagar, Libaaxley, waxaa baryahan dambe aad moodaa inay sii dhimanayaan ama ay hoosu dhac ku dhacayo geedkii dayibka oo kale. Maxaa sababtu maxay tahay? Waxa weeye isbeddelkaa cimilo wuxuu keenay markaa in ceeryaanta yaraato oo ile kuleyl badan baa yimi. Marka isbeddelka cimiladu waa mid weeye.
Waxaa kaloo isaguna jira xanuun oo markaa maalan cayayaan baa geli karaa inta badan, hadduu xar noqon karo wax noocaas oo kalea geli karaa ama fungus. Waxaa geli kara markaa waxa markaa dili kara gubashu, oo markaa inuu geedka la gubo, oo inta badan maxaa la yidhahdaa ama gubad ama dadku ay si ulakaca u gubaan ama iyagoo shinni kala baxaya geedkii, markaa uu laga yaabo geedkii inuu gubto. Waxa iyadoona ka mid ah oo curyaamisa ama dishaba geedka waxaan la yidhaahdo diirashada, marka la diiranayo. Markaa matalan haddii asal oo kale, sida inta badan galoolka oo kale ayay arrintaasi ku socotaa. Iminka dhir badan oo iminka Hargeysa ku yaalla haddaad shacabka aad martid, waxaad arkaysaa iyadoo la qolofriday baad arkaysaa, oo waxay waaye asalkii baa loo aqoonsan yahay inuu dawo yahay. Marka diirashadaasi waxa weeye markaa waxay u bandhigaysaa geedkii in ma garanaysaa uu xanuunsado, in aanu iska caabiyi karin xanuunada uu sidaa ku. Waxaa iyaduna jirta, ma garanaysaa, iyadoon diirashada baan nooc diirashada ka mid oo roboxy baa la yidhahdaa, roboxy, oo markaa waxa weeye geedka galoolka oo kale markaa maalan waxa weeye inta qolofta laga qaado ayaa maaragtay maydhaxda intaan la gaadhin waxaa jira wax robog la yidhaahdo oo macaan, oo markaa ma garanaysaa maalan inta la xoqo dabeedna la cuni jiray. Marka roboxiga qudhiisu waxa weeye waa waxyaabaha dhaawaca buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah cayayaankaa ka mid ah kala duwan. Waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, dikhowga ama maxaan waxaan pollutionka la yidhaahdo, oo markaa in ma garanaysaa matalan wasakh chemicals oo kale lagu daadiyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ciid guurkaa ka mid ah, oo ciid guurkaasi muxuu sababi karaa? In ciiddii ay ka tagto geedka xididadiisii ay ka tagto, ay xididadii ay muuqdaan. Markaas oo markaa dabeedna waxa weeye uu bandhigmo markaa inaanu biyo badan aanu soo qaadin baa dhici karta. Waxaa dhici karta markaas in ciiddu lafteedu haddii ma garanaysaa matalan uu dhaco nabaad guur uu dhaco ama daaqitaanku uu aada u bato, uu cawsku dhulka ku yaraado ama doogu dhulka ku yaraado, waxa weeye dhibcahan roobku waxay samaynayaan dhulkii inay diri ka dhigaan. Hadduu dhulku diri noqdona waxa weye biyihii hoos u geli maayaan. Hadday biyuhu geli waayaan, waxa weeye markaa xididadii markaas ma helayaan, biyo heli maayaan. Markaa taa qudheedu waxay sababaysaa inuu geedka markaas u fiirso dhirta mimka shacabka Hargeysa oo kale, waxa weeye socodkaa ku badan, baabuurtii baa ku badan. Waxa weeye dhirta galoolka halkaa ka baxda ama shacabka oo kale waxaad arkaysaa iyagoo wada mirqina oo wada dhuudhuumo badan, markaa nafaqa daraa haysa weeye micnihii. Waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, xaaladaha cimilo ee daran sida duufaanadoo kale oo aynu aragno, ma garanaysaa, dhir badan oo markaa ay dee ma garanaysaa xididada ay u saaraan dhirtu. Waxa arrin la yaab la iyaduna jirta marka biyo badan uu geedku helo, oo maalan waxaa laga biyo badan ay guntiisa ku fadhiistaan, waxa weeye dhirta qaar mooye, dhirta qaar baa adkaysi u leh, sida bahalkaynu ka hadlaynay markaynu sacaadadiin ka sheekaynayno kale, badoo kale, milixdoo kale ama biyaha badan iskaga jira Ha, ku dhex jira.
Inuu ku dhex jiro geedkii.
Laakiinse dhirta badankoodu ma qaadi karaan inay goor walba biyo ku dhex jiraan, oo markaa waayo markaa waxaa dhacaysa markaa in markaa uu nafaqo badan iyo ma garanaysa marka ay neefsan kari waayaan, dabeedna ay sidaa ku dhintaan baa laga yaabaa. Abaaraha ayaa iyaguna sidaasi leeg oo iyaguna markaas saameyn ku yeelan karta. Marka intaan la gaadhinba inta markaa da ahaan u dhimanaysa oo iskeed da ahaan u dhimanaysa aad bay u yaraanaysaa.
Si dabiiciya u dhimanaysa.
Xaaladaha kala duwan ee faraha badan aynu soo marray ayay inta badan u dhintaan dhirtu.
Marka waa xaalado aan dabiici ahayn oo geedkii ku imanaya iminka. Markaa su-aasha ay dadku isweydiin karaan kale waxa weeye, geeduhu ma cimri ay gaadhaan bay leeyihiin oo aan ahayn in ama qofuu gooyo ama saasoo kale baabuuru jiro ama wax kale dhibaato kale ay soo gaadho aan taa dabiiciga ahee sida qofka bini aadamka oo kale uu u dhinto, geedku si lamida wuu u dhimanaya oo isna cimri buu leeyahay?
Ha, sida maalan aadamuhu uu isu celcelis ahaan dee cimri maalan 80 ilaa 70 ilaa 100 intaas uu ku wareego, waa ka duwan yihiin dhirtu. Dhirtu waxa weeye qaarkood waxa la sheegaa in dhowr kun oo sannadood. Iminka geed redwood oak la yidhaahdo oo Maraykanka ka baxoo kale waxaa la yidhahdaa ilaa 5000 oo sannadood ayuu noolaadaa. Geed yaaq la yidhaahdo oo dhulkeena ka bixi jira, weliba koonfurta ka baxa iminka, waxa geedkaasi isaguna intaa in leeg 2000 ilaa 3000 oo sannadood ayuu noolaan karaa baa la yidhi. Dhirta ugu da'da waaweyn ee dhulkeenna waxa gobkaa ka mid ah. Gobku ilaa 700 ilaa 800 oo sannadood. Meegaaga, geedkaa gaaban ee meegaaga qudhiisu waa aad buu u da'weynaadaa. Marka waxa weeye dhirtu markaa waxay leeyihiin cimriyo kala duwan bay leeyihiin. Qaar waxaa la yidhaahdaa maalan Waa annuals baa la yidhahdaa dhirta. Annuals waxa weeye waa dhirta ma garanaysaa, xilli roobaad keliya noolaada, oo waxa weeye markaa doogoo kale ka mid a. Qaar perennial baa la yidhaahdo, waa kuwa sanad in ka badan noolaada. Marka qaarkood boqolaal sannadood bay noolaanayaan. Marka waxa weeye waa sidaas weeyaho, waxa weeye mid walba da' buu yeelanaya.
In Axmed Ibraahim Cawaale, dhirta qalalan waynagaas la garanayo, sharaxaad baad ka bixisay, laakiinse waxaa jirta mar walba dadweynuhu idaacadaha iyo goobaha warbaahinta waxay ka maqlaan dhirta qoyan yaan la shidin, dhirta qoyan yaan la shidin. Waa maxay horta micnaheedu marka sidaa la leeyahay?
Horta runtii waxa weeye waa qodob jira. Marka taa qudheedu waxa ay ilduufaysaa faa'iidada ay leeyihiin aynu ka hadli doono in yar kadib, aynu sharxi doono faa'iidada ay dhirtu engegani leedahay. Micnihii waa aragtidaas ah geedku hadduu dhinto inaanu faa'iido lahayn. Waxa weeye, laakiinse maanta haddaynu eegno maxaa la yidhahda, dhuxusha lasoo shido, dogobyada lasoo gooyo, dhirta xaabada ee lasoo gooyo, xaaba maaha, waxa weeye waa dhir qoyan oo lasoo goynayo. Iminka Hargeysa haddaad suuqyada iskuulka Gacan Libaax oo agtiisa oo kale aad tagtid, waxaad arkaysaa baabuur ay ku rasaysan yihiin dhir qoyan oo lasoo gooyey. Micnihii maxaa taa keenay? Waxa weeye micnihii geedkii qalalnaa oo dhamay intiisii badnayd meesha wuu ka baxay. Oo waxa weeye, ma garanaysaa, because waxa weeye restrictionkii ama controlkii la samayn jiray beryihii hore ayaa moogtay oo la odhan jiray dhirta qalalowno at least gooye. Laakiinse labadaba in laysku ilaaliyo way wanaagsan tahay, waa run, tamartii waa loo baahan yahay, laakiinse si aynu labadiiba isugu ilaalino, geedka qoyan oon aanaynu u ilaalinay, ka engegan qudhiisa aynu u aragno inuu faa'iido leeyahay, waa inaynu isweydiino maxay yihiin faa'iidada geedka qallalan.
Waay, haddaba isla su-aashan doonaya inaan iminka sii raaciyo aan taas, maadaama dhirtii qoyaneyd aad ka warantay, bal iyaga kuwan qalalan laftooda, dadku marka uu geedku qalalo in xaabo looga faa'iidaysto ama sidaas ama unbay u fahamsan yihiin. Faa'iidooyin ay leeyihiin dhirta qalalan ma jirtaa?
Ha, waa leeyihiin oo ugu horreyn waa innagaa ka soo warranay waxaa la yidhaahdo wareegga macdanta, oo macnihii, ma garanaysaa, matalan ay ka qayb qaadanayaan. Geedka dhimashadiisu waxay nolol u tahay ka kale soo koraya, oo macnihii waxa weye, laakiin meel, maxaan ku idhaahdaa, dhiri ka baxda waxa weeye waa in ay isu miisaanaadaan, macnihii dhirta engegan iyo dhirta qalalan. Macnihii goor walba waxa badanaya dhirta qoyan baa badanaysa, laakiinse haddana waxa weeye geedkii sarajooga ku qalalay oo markaas aan weli aan dhuldhac noqonin, hadduu dhulka u dhacana waxa weeye waxa markaa ka shaqaysanaya, ma garanaysaa, noolayaashii burburinayey ee markaa, maxaa la yidhahdaa, markaa ciiddii ku celinayey. Marka horeba ciid buu ka yimi, sidaa inaguba aynu ciid uga nimaadno ayay iyaguna ciid u noqonayaan oo hadhowto ciiddii u nafaqaynayaan. Markaas faa'iidooyin fara badan haddaynu soo qaadano, maalan marka ugu horeysa hooy bay u yihiin noolayaal tiro badan. Haddaynu soo qaadano kale maalan shimbirahoo kale, bahalka shimbirka dhowdhowlaha la yidhaahdaa waxa weeye dhowdhowle waxa loogu bixiye waa garaacidda uu garaacayo geedka oo markaa daloolinayo. Muxuu daloolinaya? Waa laba sababood: inuu laga yaabo in cayayaan gudihiisa ku jira inuu, ma garanaysaa, cuno, ama inuu dee cunto ka helo, ama inuu kalshada uu samaystay inuu hadhowto markaa, ma garanaysaa, tarantiisa uu dhigto ayuu, ma garanaysaa, u samaynaya. Markaas hoy bay u yihiin shimbiro kala duwan. Waxay markaa, ma garanaysaa, matalan maxaan ku idhahdaa, geedku markuu qallalo waxaynu odhan karnaa matalan shimbiruhun maaha, waxa weeye xayawaanaad fara badan waxaa ku jira, matalan maxaan ku idhahdaa waxalahan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, qulkii, malowgii, maxaan ku idhahdaa, qoratadii, masas baa ku jiri kara. Marka waxa weeye waa hoy bay u tahay. Haddii ay waayaanna waxaa dhacaysa markaa inay hoygoodii waayaan oo dabeedna u bandhigmaan inay tirtirmaan. Xitaa geedka qalalani markuu xitaa taagan yahay, waxaynu maqli jirnay haad geed waaye. Weliba shimbiraha ugaadhsatada ahi oo had iyo jeelaan raba ama way duulayaan ama geed saray ku taagan yihiin si ay u arki karaan, ma garanaysaa, xayawaankii kale ay markaa ay ugaadhsan yihiin, ugaadhsanayeen.
Wax ugaadhsanayeen iyaga.
Marka waxay u baahan yihiin inay meel sare ay isku taagaan. Marka inuu geedku taagnaadaa qudheedu waxbay tahay. Markaas kuwaasaa ka mid ah faa'iidooyinka ay leeyihiin.
Oo markaas ma garanaysaa maaragtay dee kolley deegaankii u leh faa'iido.
Markaa haddii dhirtaa qallalan ee faa'iidooyinkaa leh la gooyo ama la dabar jaro, iyada lafteedu dheelitirkii deegaanku meesha uu ka baxaya. Markaa maxaa la samayn karaa si loo yareeyo saameynta deegaan ee haddii dhirtaa la gooyo kala yeelan kara?
Waxaynu tilmaamnay marka hore inay yihiin hoy. Waxaynu tilmaamnay inay yihiin iminka shinnidoo kale. Waxa weeye iminka shinnidii waxaad arkaysaa matalan inta badan inay barakacsan tahay ama la barakiciyey, waayo inta badan ama geed weyn oo dalool leh, daloolkaa maxaa sameeyey? Xayawaan kalaa sameeyey. Waa hoy halkay ku samaysaa, waa taa weeye. Maalin dhaweytoon maaragtay aan miyiga u baxay, waxaan la kulmay shinni. Actually shinnidaa waan qabanayo inaan box ku ridaan doonayay, sanduuq ku ridaan doonayay. Waxay ku xidhatay laamo iska, ma garanaysaa, bannaan, meel cidla abay taagan tahay. Macnihi waxay weyday meelay gashay weyday. Waa shinni barakaca baan idhahdaa, maogta, waa shinni barakaca oo la barakiciyey. Markaas arrimahaas oo kale markay yihiin, waxa weeye macnihii kala duwanaanshihii noolaha. Siiba haddaynu nidhaahno, maxaan ku idhahdaa, ma garanaysaa, maaragtay xayawaanaadkaas ama ha noqdaan maaragtay xayawaanadaa yaryaree dee ku dhex nool ama quraanjadii ugu yaraatay, quraanjadii ha noqotee, waxay noqonaysaa inay, ma garanaysaa, ay waayaan deegaankii ay ku noolaan lahaayeen. Taasina ay markaas waxyaabaha noolayaasha dabar tira waxa weeye marka hoygoodii loogu tago ama hoygoodii laga barakiciyo. Ila waxani waxa weeye malaayiin sannadood bay la soo qabsanayeen oo la soo jaan qaadayeen inay nolol cusub la jaan qaadaan. Waxa weeye stress bay gelinaysaa dabeedna sidaas. Markaas kol haddaynu fahamnay ama aynu isla garanay, ma garanaysaa, inay dhirtii engegnayd ay faa'iido leedahay, waxaa goor walba waa laba daran mid dooro unbaa keentay markan loo noqday ee la yidhi, ma garanaysaa, geedka qoyan yaan la goynin. Laakiinse waxa weeye geedkii engegnaa faa'iidadii kol hadduu leeyahay, waxa weeye markaa in sidii loo yarayn lahaa adeegsigooda. Meelaha ugu badan ee imika xaabada lagu adeegsadaa ama waxa weeye haddaynu Xaabaa laga dhigtaa, moofooyinkaa lagu shitaa, inkastoo moofooyinka imika ay isticmaalaan, maxaan ku idhahdaa, dhir qoyan ay isticmaalaan, oo dee markii ay yaraatay qoryihii engegna ay yaraadeen.
Xaaba laga dhigtaa.
Waxaa kaloo iyagana isticmaala mathalan xeryaha militariga oo kale, ciidanka oo kale.
Waay, markaa ma deyr bay ka dhiganayaan?
Maya, de waxa weeye waa la shidanaya oo waxbaa lagu karsanaya. Ciidanka oo kale ka mid a. Waxaa ka mid a institutionska sida meelaha waaweyn ee matalan cisbitaalada oo kale ee aan matalan aan u wareegin tamartii, maxaan ku idhahdaa, laydhkii maanta waxa weeye waa aad buu qaali u yahay. Solar cookerska haddii, ma garanaysaa, solarka cadceedda qudheeda waxbaa lagu karsadaa, laakiinse kharash badan bay u baahan tahay. Marka institutionska noocaas oo kale ee waaweyn ee sida matalan ciidanka oo kale, soo kale ciidanka militariga oo kale, waxa weeye toddobaadkiiba waxaa laga yaabaa inay baabuurtoodu miyiga u baxaan oo markaa Si ay xaabo usoo gurtaan oo dhirtaa engegan ya.
Si ay u soo guraan.
Sidaas leeg iskuullada boardingka oo kale, hoyga oo kale, iyaga qudhooda waxaa laga yaabaa inaynay tamar kale aanay awoodaynin Markaa marka institutionska noocaas oo kale waxa weeye kol haddii deegaankii uu lafdhabar yahay oo markaa, ma garanaysaa, maaragtay xukuumad ahaan iyo ummad ahaan uu xil naga saaran yahay in la ilaaliyo deegaankii, institutionska noocaas oo kale waxa weeye in laga kabo inay tamar badiila oo lagu bedesho.
Aanay helin xaabadaas.
Ama waxaa la samayn karaa mathalan xitaa beri imka suuqa waxaynu ku aragnaa waxyaalaha yidhaha girgirayaasha dhuxusha marxiya baynu ku ayaa inaad maqasheen kale. Girgirayaasha dhuxusha waxa jira, ma garanaysaa, qaab kisheenadaada ama meeshaad wax ku karinayso aad u dhisaysid qaab, ma garanaysaa, markaas tamartii aad isticmaalaysa ay yaraanayso. Marka waxaynu u baahan nahay, ma garanaysaa, halabuur noocaas oo kale ah, institutionska noocaas oo kale, weliba dowladda, maxaan ku idhahda, wasaaradda deegaanka oo kale, arrintaas oo kale inta, maxaan ku leeyahay, lagu jeedo way wanaagsan tahay shacbiga, laakiinse institutionska dowladda qudhooda ayaa u baahan in maxaa la yidhaahdaa, la waafajiyo, in la dareensiiyo faa'iidada Ilaalinta deegaanka iyo dhirta qallalan.
Ilaalinta deegaanka. Dhirta qalalan. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, iminkana waxaynu u gelaynaa qaybtii su-aalaha ee toddobaadka. Dhaqankii hore ee Soomaalida waxaa ku jirtay sheeko xariiro ah in dayaxa guudkiisa geed ku yaal, geedkaas oo lagu tilmaami jiray geedkii nolosha, hadbana caleentiisa qoyan iyo dadka nooli ay isleeg yihiin. Haddaba waa kee geedkaasi?
Su-aasha labaad waxay odhanaysaa ee toddobaadkani: sheeg hal geed oo kuwa geed saarka la idhaahdo ee dhirta kale ku baxda oo aan lahayn jirid ay iskood u cuskadaan. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: sheeg hal geed oo kuwa geed saarka la idhaahdo ee dhirta kale ku baxda ah oo aan lahayn jirid ay iskood u cuskadaan. Daawadayaal, qaybtaasina waa qaybtii su-aalaha ee barnaamijka Deegaan iyo Dalxiis. Intaasina waxay noogu eg barnaamijkii toddobaadkan Deegaan iyo Dalxiis oo igu helinayey deegaan jire, qoraa sare, bare jaamacadeed Axmed Ibraahim Cawaale. Waxaa idiin soo jeedinayey aniga oo Axmed Maxamuud Yuusuf. Waa duubistii iyo habayntii Injineer Cabdirashiid Khadar. Tani intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo xiise leh.